Xaaladdu saa tahay.
Inama kala qaadina, macnaha waxaan ka wadaa.
Mar haddii la isdharbaaxayo, reer Cabdillah laga dharbaaxyada lagu kala dhabo.
Maya, Ma waxaynu
Maya, inama kala qaadaya, waxaan ka wadaa.
Maya, waa runtii, mar
samaynaynaa hadda ka horna waa innagii qaaraanka aruurina meesha ka saarnay isagoo qol ku xidhan. Haddana qaaraan baa aruurinaynaa, meeshan iskaga bax baan leenahay. Maba fahmaysidba magaaladan say u shaqaysaba.
Oo ina adeerow meel kastuu taga waa la dharbaaxayaa ruuxan haddii loo bartay in la dile. Xageenu ku qarinaynaa marka?
Inaadan annaga noo keenin, wallahi naftaanu ka saarana haddii kale.
War maya, qabdaara Qabdaara sayf buu ku noqonayaa.
Yaa idii hadhay. Inaa nin wiilka waxbaa ka khaldan dee, waxa wiilkan dharbaaxada uun la balaaya la baratay.
War qabdaara ma cid baa ku dharbaaxaysaa?
Wallaahi bilaahi Wallaahi Qabri Dahar baa saliid loogu marinaya weliba hadduu asagu wax iska celinaynin.
Dee adigu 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 Sakariyo, miyaad isku dhacdeen hanad sibaad ugu tuubaraacaysaa?
Qabri Dahar inaad cid baa isu naxariisato. Inaadan iskumaanaan dhicinayn adeerkay waxaan rabaa.
Haye.
In adeerkay waxaan rabaa asaga in laga cabsado oo aniga markaan la joogo aan idhaahdo cid ku taaban karta male, in adeerkaa baa la joogta aan dhihi karaa u baahanahay. Anugu in adeerkay oo layska dildilayo, in adeer dee in adeerkay ma aha. Wallaahi iskuma dhecsanin, waa weliba xanaaq baa meelaan la istaaga la ahay.
War Sakariyow, may maqlasaa?
Haddaan maanta Nairobi joogo billahi waxbaan u dili lahaa.
May kaadi kaadi. War hanad anaa qashu haya. Sakariyow, may maqlasaa? Inaadan halkaa jiidaanu geynaynaa, 10 nin buu soo dilayaa ninkaas, soo gacan ku dhiiglaa buu soo noqonayaa oo laandheeraa oo indha cascas.
Goota Cadde, goota cadde train lagu soo.
Kowdhe. Haa. Haa, ilaa noo soo dira ninkaa, noo soo dira. Hadduusan isagoo indha cascas oo madoobaaday oo murmuuray oo 10 soo dilay uusan soo noqon, waxaa idiin sheega waa been. Tiimkaasooba haddaysan harkiisa ka cararin markuu soo noqdo.
Yiri yiri inuu suufi yahay baan kuu sheegayaa. Maqaayad buu soo fadhiisanayaa xaggan waqooyi, suufinimada ku badan iyo wadaadnimada. Indhaha saa intuu dhaho indhaha waa kuma yaa ila hadlaya, maxaa ahayd albaabka laga soo galay buu ku leeyahay, laafna uu ku jiraa.
Warfayo.
Ah,
Abdi Xuseenow, raggay isdagaaleen waa ilmaadeeradii show ninkii Paradise lahaa maqlayaa
war waa niman reer Cabdullah weeye oo yidhi niyo
Hadda maya niyo
ugaaskii ninkii
hawshan iskaga bax.
maya ninka fiiri, qofka hadda maanta hana dharbaaxay waa qoloma?
ugaaska Cali Yuusuf weyde.
Ma nin reer Cali Yuusuf baa dharbaaxay oo Cabdi Ile in adeerkiya?
Ah, Cabdi Iley ma ahaba fiiri ninkan Paradise iska leh hotel Paradise iska leh ugaaska ahaa.
Nin Cali Yuusuf ah baa wuxuu yidhi wuxuu yidhi anaa u saxayo kaadi niyo waxaan iskaga dhex bax, problemkan iskaga dhex bax, teleefonkan iska dami, let's go, soo baxa.
Oo niyo ninka dharbaaxay magicii waa iyo ninka reer Cali Yuusuf ee ninka dharbaaxaya?
Waa
Yar Khadar ay dhahaan
War bal
inaa inaa inaa
Khadar ay dhahaan.
noo kaadi updatekaan dhegaysatay.
inaa laba go'lo weeye, annagaa kuu sheegayna.
Ina laba golaa.
Ah.
Alla Warfaayo, maxaad wax isku dirtay?
Maya dee nina laba go' laahayn baa nina laba go' laahayn baa na dharbaaxay bayba ceeb u arkaan reer Warfaagu moogta.
Waraa daayo xagga saarnaa wax buu sheegaya waraa Warfaayo.
Kaa un bay ogol yihiin dharbaaxadiisa.
Harsakiya fahmiba kaan bay ogol yihiin de.
Kaa un bay ogol yihiin kaa dharbaaxadiisa waa caadi.
Ah, Warfaayo, bal sheego yaa idin dharbaaxay ina adeero ina laba gole waabuu idin dharbaaxi jiray. Hadda ninkaa Turki buu ka cashay ku taliyay.
Waradha waradha, fere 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 Xuseenow, ninkanu nin reer Warfaa saaran maaha, waa nin reer Cabdulla saaran weeye. Wixii problem ah reer Cabdulla oo dhan bay u taallaa, plus Sakariyay u taallaa. Waxa annagaa noogu soo riixaysa maba naqaanaba. Waxa weeye annaga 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 nin reer Warfaa meesha noo jooga waa inaa indhagamuun weeye, waa xildhibaanka aana dhicino meesha kala maamula.
Oo ugaas aniga maxay iigu aniga maxay iigu taallaa? Inaadeer see aniga iigu taallaa keligay?
Oo nin kale oo reer Cabdillah yimid oo Maxamuud Xir waa shaati guduud baa yimid, ninka reerka u talinayay asaga waraysta.
Yaa reerka u taliya?
Xuseen Wajiga, maqlaysaa?
Ah.
Anarow dehanad last time labadeena waan waaninay markaanu ka soo daynay Hargeysa. Anarow hanad daayo intuusan waxaan gelin draamarkan iskaga bax baan ku dhahay, ma fahanti? Baastaan cunayay baasto markaan soo tegay anoo qadaynaya adiga Zakariyoji markaa qolka soo furatay gabadha kula joogtay isaga lahayd aad tuurtay laf baa igu carartay, ma fahanti? Waa la dilay ah markaa tiri waan naxay wallaahi billahi taala. Waxaan mooday in meesha lafteeda telefoonka intii looga qaatay telefoonka marka laga dafaa waan arkaya in lagu ciyaaraya moodaya. Yarka waan aqaanaa Cabdulle staafkiisu waa yar, waxaa waaye reer Cukuro waa, ma fahanti, oo reer Cali Yuusufa. Marka inaan aro ninkan laba mid aan samayno, asaguna ma joogayo inuu sii joogo meeshan ma rabo oo isma celin karo. Haddaan dib u celino kahor Burco u celino ninkan oon sahay u samayno. Because last time baan wixii
Burcana sooti Burcana sooti lagu dilay oo lagu xidhay.
Ha, marka ninkan laba mid aan samayno: kow, telefoonka laga qaado, Hadda waxaan ka cabsanayaa gruubkii yarkii alamaanka hadda sii aad hadda la hadlayay, Qooyac iyo Cabdulaahi iyo yarkii Subeer la dhahay iyo marka qaar waxaa fiican ninkani dadkii meesha joogin dhib buu ku hayaa. Maalin walbana qol baa hadda wiigii hore hadda waa la dilay, qol baa lagu soo xirtay ku yaroo kuusan oo calool kuusan oo lagu yiri waa qolyahan alaaqow ka dhashay qol.
Xirsiyo, waxaad ogeyn baa kuu sheegay, ii kaadi. Niyow, ogaadeen haddaan nahay, weligay social mediaha sidii Sadaam Xuseen baan u dagaalamay. 70 qabiil baa iskugu kay tegey. Weligay ma layga maqlay ogaadeenoo ha la ii hiliyo? Weligay ma jabin. Aniga iyo Soomaali oo dhan baan noqonnay. Weligay ma soo cabanin, weligay ma calaacalin. Hanad habeen hore wuxuu sameeyey sawir gabadh iyo isagoo wada qaawan ayuu wuxuu u soo diray Mii Cabdi. Wuxuu ku yidhi, niyo maalmahan layma hadal hayo, in la i hadal hayo lay caayaan rabaa. Sawirkan anna waan qaawanahay, gabadhuna xagga dambe iga fadhidaaye, meesha soo saaro, igu soco, anna adiga aan ku caayo oo aan ku dhaho, Mii Cabdiyow, maxaad iga rabtaa? Adiguna waxaad tidhaahdaa saddex libaax ii soo dira ogaadeenoo haddii kale ma garanaysaa. Mii Cabdigii qadaa loo keenay, qada socotaa Mii Cabdi u timid. Aniga marka barnaamijka ma fahansanin oo maalintaasoo dhan baan Dhulbahantiyo ogaadeenba difaacayo, kii Muxsin ahaayee laangaabkaabaan ka difaacayo, waxba ma garanaysaa. Mii Cabdi baan u tago, waxaan ku yidhi, maantoo dhan baan garaadada iyo Laascaanood ka hadlaye, adna walaalkay oo qaawan halkan kuu saaraan maaye, bahti macadna sidan kuma wada ahaan karnee, dej, waxba ma ogi. Qolka Hanad baa ila saaran oo fakfakanaya. Labada nin marka waa is og yihiin. Sawirka saar oo aan ku caayo, adna libaaxyada dalbo qadee. Anigii ninkii Mi Cabdi ah waan kala dhimanay. Waxaan ku yidhi, walaalkay oo qaawan igu kor caayi maysid, bahti macadna sidan ku wada ahaan mayno. Layfkii baan ka baxay, waan xanaaqay. Mii Cabdi intuu isoo wacay buu igu yidhi, sawirkan Hanad baa ii soo diray. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, icay oo dadka waxaad ku tidhaahdaa sawirka qaad, markay ku dhahaan saddex libaax baan rabaa ku dheh. Horta Hanad miidiyaha Ilaahay marka laga cabsado wuxuu ka fahmay waa la dilay marka la dhaho, marka la dhaho gabadh qaawan buu keenay, marka la dhaho waxyaabahaas buu ka dhex raadiyaa saamayn. Waxaana saamayn ma aha. Ninkan Hargeysa hadduu tagayna waa la xidhi, Nairobi hadduu tagana baangad iyo tuubbaa lagu garaacaya. Hadduu caafimaad qabo naag aan u guurinina isagoo qaawan buu iskeenayaayo, isagiiba isqarxinaya. Aniga waxaan idin leeyahay, ogaadeen haddaan nahay, ninkaas bac intaan qaadno aan kurka u gelinno, aan ku dilno bacda, bacda aan ku ciijinno. Hanad intuu nool yahay, Foosto waa la dilay, gabadh qaawan buu keenay, halkanuu jiifay, waa la dharbaaxay, dhammaan mayso. Weligay ma iga maqasheen ii hiiliya iyo Xuseen baa cabsano halkan yaalla iyo Xuseen baa halkan yaalla? Maya, maydaan maqlin, maqlina maysaan. Qofku markuu halkan imanayo waa isagoo
Xusenow, Xusenow, may maqlaysaa?
Waraa daaroodka nolow bacdi inuu dhimo wayaa laga dabaqa haddaan ka tuurna ka war meeshuu degan yahay laga tuuro.
Maya. Firi.
Dabaqa maxkamadaa la idin saari xeerka.
Maya, war maya maya, war anaa baxaya, anaa baxaya dee bacda sooni bacda idin sheegay.
Maya. Maya, anaa deganaya, u kaadi in adeer hadalkaasaan dhahayaa, iska joog Solmaanow. Nin horta ninkan nin baa ka horreeyey arano say u maareeyeenna ma fahmi karo, oo nin Garxajiso waxaa jiray Qamar Suugaani la dhaho oo irbaaxadu ay u qoran tahay mar walbaba meel baa lagu feedhay.
Aadoo weyn waa la dilaa isagana.
Haa. Kanna waa la mid, isku meelna waa ka yimaadeen, waana isku luuqad hadda, ma garat? Marka say u maareeyeen hadda waa laga nastay, soo ma og? Bal arrintaa inaynu ogaanaan rabnaa. Qof reer waqooyiga noo soo saar oo weliba Garxajisa, saasaanu u maaraynaynaa ninkan.
Aabihii ogow ninka aabihii 17 nin buu ku dilay Qabdaar dhexdeeda, markaasa sana la dilay moogta aabihiis saa loo garaacay.
Dee dee anaa kuu sheegaya ninka la Xirsiyow.
Niyow, geesi fulay buu dhalaa dee.
Inaad Inaad say u maareeyeen anaa idiin sheegaya Qabar Sugaani.
Geesigu fulay buu dhalaa.
Waxay ku sameeyeen last time isagoo Dir Dhaba jooga, de way buusbuuseen sidii 10 sano intii la dili lahaa bay hal mar dileen, ma garatay?
Bensibella, ma maqlaysaa?
Ha ha.
Bensibella, dee adigu uwaasadii reerkaa tahaye, wax ku darso.
Ma idinkaa hadalka soo gabagabeeyey, waxba ma dhihi karo.
Maya, talo ku darso Bensi, talo ku darso. Walaalkeen maalin walba waa la dilay, waa la dharbaaxay, halkan u yaallaa xabsiba, waan daalle.
Hadda barnaamijkiisa hadday ku jirto rarbaaxada, maxaa laga qaban karaa? Uu codsaday.
Isagaa codsaday.
Hadda sawir qarxiska.
Warbensi gantaal beridaysaa.
I don't know, anything is possible hadda.
Fiiri, aniga anaa xal hayo.
Marka ma dad la ballamay baa dharbaaxay baad leedahay?
Sawirkiisa hadduu qarxiyo soo qarxiyey dharbaaxana inuu dalbaday, maxaa ku og tahay?
Anaa xal hayo. Ninkan anaa xal hayo, hal mar in la dilaa fiican, waayo wiil kasta haddii la dharbaaxayo xanuun socdo weeye. Markuu midii ka raystaba tu kale hal mar in caadi annaga ma dilnaa, ma annagoo asaga asacaan u samaynayna kawma kaga siinaa.
Niyo Warfaa level 24-ka ubax buu ku gaadhay daaqadaha un.
La oran karin waa qamarkii.
Warfaayo leef goolka Qarxi, leef goolka qarxi.
Maya. Maya. Miyaana la oran karin Sakariyo waa qamarkii reer Warfaa? Miyaana la oran karin Qamar Sugaani?
Diinta Ilaahu iga saar intuu nin dharbaaxo diinta inaan social media la wadwadi lahayn waa waalan tahay wallaahi.
Hadda wax aan asaga sheekadiisa ahayn Maxamuud Xirsiyow buu hor hordayo somoog. Bal maxaa soo celiyey tiimkaas? Go ma caayayaan, ma haystaan, ciyaal yaryar weeye, meeshaasay iska socdaan, Afrikay iska joogaan. Maxaa hor yaacinaya tiimkaas? Go ma aqaano. Tiimkaas go waa la wasaa, waa sidan wuu war heedhe daraamadan. Marka dee ma aqaano dee niyo fiiga miyaa ka galay? Hadda waa la hadal hayaa.
Okay, Warfaayo buul baan tuurayaa, maxaan tuuraa?
Adiga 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 Laftirkaagu markaad u tagtay waxaa tiri wejiga maxaa kaaga yaalla? Waa jabsaday halkaa nabarka waa.
Anigaa booqday dee, halkaasa wax madow kaga arkay, salaadna kuma ogeyn moogtahay. Okay, buul baan u tuurayaa. Ogaadeenoo shaxda fahma in tiimkaa zow la neceb yahay baa idin tusayaa oo la rabo Hanad baa saxan inay dhahaan. Okay, tiimkaa zow waan jecel lahay waa qosolka, tiimkaa zow waan necebnahayna waa ooyinta. Waa tijaabo shacabka. Tiimkaa zow waan jecelnahay waa qosolka, waan necebnahayna waa ooyinta. Tiimkaa zow waan jecelnahay waa qosolka, waan necebnahayna waa ooyinta. Tiimkaasow waan jecelnahay waa qosolka, waan necebnahayna waa ooyinta. Tiimkaasow waan jecelnahay waa qosolka, waan necebnahayna waa ooyinta. Tiimkaasow waan jecelnahay waa qosolka, waan necebnahayna waa ooyinta. Soo ma aragtaan wiilashaas inay shaqo hayaan ay ogaadeen shaqo u hayaan? Tiimkaasow waan jecelnahay waa qosolka, waan necebnahay waa ooyinta. Tiimkaasow waan jecelnahay waa qosolka, waan necebnahayna waa ooyinta. Okay, waan necebnahay 500 bay kusii socotaa. Maxaa lagu nacay? Waa wiilal ogaadeena, ogaadeen bay shaqo u hayaan. Haye, marka Hanad inuu yidhaahdo hebelow magaalada ku soo dhawow, magaalada adaa leh, Hanadow mas-uul baa lagaa yahay. Tiimkaazow baa Hanadow mas-uulkaa ah. Og is og. Ahay, raggaas magaalada ammaankeeda ayagaa suga. Hanadow raggaa ku dabafaylayna adeer, kuma difaaci karna annaga. Marba haddaad ogaadeennimada Hanadoo ka hor imaatay, kuma difaacayna annaga.
Arrintaa arrintaa la yaabay, arrintaa la yaabay baan kuu sheegayaa. Life buu la soo qabsaday, Jabruu la soo qabsaday, anigu waa dhegaysanayay. Wuxuu yidhi niman baa isoo wacay, saasuu hadlayaa. Da hadalkayga ha u fiirso. Niman baa isoo wacay, Jabra xagguu joogaa? Wuxuu yidhi niyo wax ma kuu sheegaa? Jabraa ku dhahayaa inay labada qof kale wanaagsan yihiin baad garanaysaa. Wax ma kuu sheegaa buu yidhi. Ha isku kay qarxinin, Ogaadeen iyo Majeerteen waa dad walaalo ah, wax dhiba ma kala dhex yaallo, aniga ha isku kay qarxinin buu yidhi. Anigu taada eriyo, fiigaaga iyo waxaaga eriyo, uu aa uuna ku hay.
Kee dhahay? Ma Jabra dhahaya?
Jabraa ku dhahaya, wallaahi ah, aniga ha isku kay qarxinin buu yidhi niyo. Bal ma Fahad marka.
Dee Jabra markuu Nairobi joogo saas u hadlaya, markuu Garawe joogana af kale ku hadlaa.
Maya, ha kala hadlo, danihiisa waa yaqaanaa. Hadda fiiriyo, hadda cunugaasu wax big deal oo weyn oo hadda loo raacadaystaba ma jiraba. Intuu qol soo furtay 24 hours every day, Ogaadeenow Ogaadeenow kuma hayo, ma garat? Nin dhalinyaro meelaha iska maray oo iska baashaalaya, in la soo dhoweeyo oo la ambabixiyana waa wax wanaagsan weeye, mataqaanaa gobonnimada laga raaco. Marka waxba yaana inaadan hadda laysku kaan sawirin, cunug yar iyo Ogaadeen yaa laysku sawirin, you understand? Cunug yar iyo Ogaadeen yaan laysku sawirin. Ogaadeen waa qabiil weyn, ma garat?
Oo Ogaadeen baa raadsanaya, xaggay ka dhacaan oo car taabta ma taaban, ma waxaasaa lagu jiri karaa? Marka cunugan yuusan sawir nala geliniyo.